Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idinkiisa waa idiin rajaynaa khayr badan iyo farxad meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaadahe, welcome, welcome. Barnaamijka cashir bixintaan galaynaa. Caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha. Waa daryeelkii Xaaji Macow. Ilaahay daawaha idinkugu daro. Xaaji Macow waxaa laga rabaa Ilaahay idankiisa gabar kaste ama qoys walba isdiyaarinayo, Allah idii sahla, Allah idii saqre, in uu qeyb idinkala qaato si aa u heshaan la tacaalka fertilitygiina highly success, okay, in dhaqsi lagu guuleysto safarka ilmo raadinta Ilaahay idankiisa. Soo dhawaada, welcome. Waxyaabo badan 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 ayaan rabaa inaan idinkaga waramo, idinkagana warrami jiray. Dadku waxay jecel yihiin horta arrimaha lagu guuleysto. Horaa waxaa loo yiri sharo toog hay khayr waxba kuuma dhibeen. Marka guul maxaa keeni kara? Guul waxaa keeni kara wixii la iska garab siiyo, okay. Marka waxaan la kulmay dad badan oo isla tacaalkooda oo dibidhac ku yimid, gabdho badan oo dadaalay, caadadii saxday, ugxaantii koriyey, hormoonkii hagaajiyey, xataa caafimaadkooda dhan uu israacay, korkooda qurux uu noqdo, hormoonka meeshii laga rabay uu noqday, laakiin haddana successful pregnancy aan qaadi karin, sababta oo ah Xaaji Macow xaggiisii ka liidataa, lamana ogeyn. Dadka qaarkood wayba rabeen inay la tacaalaan Xaaji Macoobe, ma aynan ogeyn. Soo gabdhaha inta badan waxaan dhahaa soo baara riximka, tubooyinka ma furan yihiin, ugxaanta okay miya, sizekii laga raba miya, liningka makaanka ama gudaha makaanka nadiif ma yahay, kor iyo gudaba, waayo sometimes burooyinka waxay ku yaalaan kor, qaarna waxay ku yaalaan gudaha. Infection see ka tahay? Ma iska qaaday swab ama smear test for the last a year or so? Every 3 years la iska qaadaa smear test. So gabdhihii hormoonkii, hadday tahay thyroidkii, hadday tahay prolactinkii, hadday tahay hormoonaadka oo dhan, waxay iska saareen geed. Caafimaadka wuxuu noqday dhag, farxaddii waxay noqotay dhag, ducadii labo labo, daryeelkii waa hays raaco, laakiin waxaa la gebay Xaaji Macow. So dadki waxay u kala baxeen dad Xaaji Macow meel kale kaga nool yahay, dad Xaaji Macow u diiday inuu isla tacaalo ama inuu isi soo baaro, iyo dad aanaba ku soo rogminba Xaaji Macow. Xaajiyow gym ka soo qor, xaajiyow nafaqadan qaado, xaajiyow ila wad, xaajiyow ii duceeye, xaajiyow igala sheekayso. Amiin xad male moogta. Soomaalidana kheyr Allaha siiyee, qofku hadduunan u soo jeedin daryeelkiisa, waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo iga daa. Qofkii wax kula wado waxna kuma cusno, waxba kuma cuslo. Habeen iyo maalin wax kastoo la qabanaa Xaaji Macow wuu kula qabanaa, waay wuu soo jeedaa. Xaaji Macow aan soo jeedin marka maxaa la yeeli? Waa in la xalliyo. Intaad adigu wado dadaalkaaga iyo dabiibkaaga iyo daryeelkaaga, Ilaahay baa wax leh, Xaaji Macow ka warqab. Midda kale haddaan idiin sheego, dadka inta badan dabiibka guusha ka gaaro, Ilaahay baa gaarsiiye, maasha Allah tabaaraka Allah, waa reeraha isku duuban, okay. Gacmada wada jiray wax ku qaban karaan, simple. Inkastoo Xaaji Macow caado laga rabin, inkastoo Xaaji Macow una rixim ku dhex jirin ama makaan ama uterus, inkastoo Xaaji Macow kasoo kabashada infertilitygiisa ay easy tahay, oon arkay anigu dad badan oo maasha Allah ku guuleysta dabiibka, oo xaajiga baaristiisa ay meel fog ku dhacsaneed, isla markiiba within 6 monthsna uu hal mar si full ah uga soo kabtay. Allah u qadaray ragga, waayo dhakhtarkaarta soo weydiiyey ragga iyo dumarka, ragga ciyow kasoo kaban og wax kasta oo caafimaadka ah, amarka Ilaahayna ku dhacday. Kuma dhihi karo ragga waxaasa u fududeeyo ka kabashada caafimaad darrada, waayo fiiri, annaga waxaa nagu badan xoogaa xataa labaclabacleynta. Ragga markay maskaxda wax saaraan, waxaa laga yaabaa inay dabaqa adduunka ugu dheer dhisaan. Wax kasta adduunka way qaban karaan ragga haddii madaxooda saaraan. Ilaaha u sahlay, Ilaaha u saqray. Mashiin kasta raggaa rakibay, daawo kasta badi badi ragaa soo saaray. Wax kasta oo maanta la leeyahay adduunka waa wax muuqdo ragaa sameeyey, Ilaaha u saqiray. Laakiin qalbiyan Markaynan u soo rogmin hool hoose, way ka dhintaan, way ka baktiyaan, way ka rafaadaan, way ka hagaasaan. Sida hadalka macaan, jimicsiga, nafaqada, dhirta, daryeelka, farxadda, relaxingka, howlaha hoosooda naftuba ay u baahanta oo dhan. Ragga waxaa laga yaabaa inay dhahaan ka bax, waxa weyn oo dhan ay geed naga saaraan, Ilaaha weynoo waaxide. Marka maasha Allah, maasha Allah, amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan rag iyo dumar. Horta adduunkan waxay calafka ku leeyihiin ay ka qaadaan, hase yeeshee dadaalkuma reebano. Dadaalaa Ilaahay idinkiisa biidnillah gaaro. Soo dhawaada, welcome. Marka aabbaha maxaa laga rabaa? Dabcan nin kastoo gabadhiisa ay ku adagtahay uur qaadista ama sidista ilmaha, aabbaha muhiim, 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 muhiim ayay u tahay inuu caafimaadkiisa ogaado. Waxaa laga yaabaa, Ilaahay baa waxoge, nin xaaskiisa uurkay qaadaba uu kasoo dilmaayo inuunu isku dayin talo ama aniga ay tahay, waayo placentarka ama mandheerta ama dhiighabaha babyga aabbuhu ka yimaadaa. Cararayaashu ma aha for nothing. Dabcan waa qiyaasi kartaa isku imaadkooda. Allaha barakeeye, aamiin yaa rabbi, oo Allaha ammaansadee. Aabbahana waxaa laga rabaa cararayaal caafimaad leh ama sperm healthy ah. Hooyadana waxaa laga rabaa, Ilaahay idankiisa, ugxaan ama egg healthy ah. Marka labadoodaba waxay haystaan chromosome same ah. Okay, chromosomekaas marka haddii uu israaco, caafimaadna uu leeyahay, waxay isla noqdaan embryo. Embryogaas ayaa haddii uu soo duldiloomo, yimaado liningka makaanka ama gudaha makaanka, kabacdi ku noqdo implant ama ku abuurmo, Ilaahay idankiisa. Hooyada marka hadday distresskeedu yaryahay ama distressba aynan lahayn, qof moralkiisa, gabar moralkeeda dhisan tahay, caafimaadkeeda wacan yahay, nafaqadeeda wacan tahay, hormoonkeeda wacan yahay ee tahay, maxay u dhaheen Soomaali, kheyr Allah siiye, jir haween waa gacan ku hayn. So qofkaas gacanta isku haayo, dabcan adaa u xilsaara marka hore inaad gacanta isku qabato, laakiin haddaa xaas tahay kama maarantid sawjkaaga, Ilaahay baa lehe, asna inuu gacanta kugu qabto, kuu hadal macaanaado, kuu xoog furnaado, ku nafaqaysto, kuu wehel yeelo, kuu duceeyo. Ma laga maarma, Xaaji Maco, insha Allahu khayr. So asigana sidoo kalea laga rabaa aabihii inuu caafimaadkiisi wacan yahay. So baarista waxay idinka caawisaa, Ilaahay idinkiisa, inaad ka warqabtiin caafimaadkiina, dhiigagiina, hormoonaadkiina iyo tabarta jirka oo dhan. Marka aabbaha waa u muhiim, Ilaahay idankiisa, inuu ka warqabo caafimaadkiisa, qaas ahaan hadduu rabo aabbaha in ilmo loo dhalo. Haddii aabbaha ilmo u joogaan, reerka ilmo u joogaan, gabadha xanuunsan tahay ama caado qalqalsan tahay, dee dabcan waa inuu gabadhiisa ama xaaskiisa la tacaalo intay ka hormoonsaxayso, caafimaadkeeda ka toosayo biidnillah. Reerkiisa ilmo isku diyaarinayo waa sii xag jiraan, labadoodaba waa loo baahan yahay. Marka kheyr Allah ay siiye, aabbaha daryeelkiisa ha laga warqabo, qaas ahaan aabbaha ilaa intuu fahansan yahay asiga naftarkiisa caafimaadkiisa, waayo markuu isa soo baaro waxbaa loo soo sheegaa. Waa wacanta haddii la yiraahdo, kheyr waaye, laakiin yaa lays dhiganin, waayo adduunka taranka fiiri, dadku ma jecel runta inay ogaadaan. Runta dadka way u roon tahay, laakiin way ka rooraan. Dadka tarankooda la rabo waa dadkaan hadda tarmaynin, oon taranka rabin, mas-uuliyadda rabin, ubadka rabin, xilqaamka ilmaha iyo reerka rabin. Waa dadkan hadda wadamadan iska dhaadhiciyay inay ayagu horumareen. Ilaahay baa garanaya cid horumartay. Dadkoodii waa lagu kari waaya. Wadamada qaarkood hadda waxay bilaabeen dadkooda, Ilaahay baa leh, hadday ilmo dhalaan inay lacag fara badan siiyaan, inay mas-uuliyadda qoyska iyo koriimaha ilmaha inay kala qayb qaataan. Taas waay waxbarashada free uga dhigaan, caafimaadka free uga dhigaan, dhaqaalo badan ay siiyaan. Ilka abeesa hoosay ka xiriiraan. Dadka muwaadinka wadamada hore u mara joogo dhaqaalaa la siiyaa. In fact, meelaha ajnabiga degan yahay xataa way ka tagaan, meelaha bannaankay degaan, dhaqaalaha adduunkaa loo dhiibaa, xukunka wadankaa loo dhiibaa, dhaqaalo adagoo millionsaa la siiyaa, si markaas wadankaas uu dadka original u dhashay uu usii noolaado. Waa adoo hadda Soomaaliya ku anfacanayo, dhaqaalo badanna ay dowladda Soomaaliyeed ku siinayso, dowladda Soomaaliyeedna ay daqli hayso, kuuna ogoshahay, rabtana taranka Soomaaliyeed inuu bato. Haddii kale ajnabigii yimid Ayaa qaadanaya wadanka, sooma? Wadanka dadka iskale. Dadku hadday baaba'aan, wixii joogaa iskale, sooma? Think about it. Marka ninka madooga maxaa la leeyahay? Okay, okay aa tahay. Hadduu isfiiriyo caafimaadkiisa guud waa okay. Hadduu fiiriyo caafimaadkiisa gaar, gogashay ma gebin, waa ka cashirkiisa weli tuuranayo. Ilmahana xag Rabbiga ka maqaynaa, waxuu ku leeyahay adaa wax kaa qaldiyin male, ordagaa tag. Laakiin isma dhahayo haddii okayda dhakhtarka xaafadda iigu soo jiiday, dhakhtar private oon lacagteeda la baxo, bal aan tago, bal aan isfiiriyo mar kale, mar kale, mar kale. Mideeda kale, maxaan cunaaba? Nin walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Maxaa isku soo kordhiyaa oo daryeel ah oo fertilitygayga u fiican? Ma ahay aabbo relax ah, aabbo farxaana, aabbo hurdo, aabbo nafaqaysto, aabbo nafaqo cuno, aabbo niyeyste xataa xilligii safarka ilmi raadintan ku jirnaa anigii sawjadda ma ahay? Mase shaqadana ordaa hadday u badato, dhakhtarkii waan tegey anigoo rabo okayda in laysoo saaro, dan dhegahaygu waxay rabeen markii lay saaran furdug albaabkanba ka boodayba. Anigu dhakhtarka okay baa tuu iiri. Ma ka bixi karta marka xaajiye macey confuse ku ee danaheeda, cimrigu haayo, da'du hayso, danta u kala daadsan tahay, xajigu asagana gooni u cararayo, dhahay okay, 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 ani waa ku baasay, aday kuu taalaa. Xataa hadduu asiga ku baasay ay run tahay oo dhowr dhakhtaroo private ay caddeeyeen xajiga inuu caafimaadkiisa wacan yahay, dan waa laguu baahan yahay sawjadaadii dhinaceeda ka liicda. Adiguba haddii dhinacaada ka liicdo, inay kuu sabarta ma rabi lahayn, inay ku nafaqaysato ma rabi lahayn, inay ku caawiso ma rabi lahayn, inay niyadda kuu dhisto ma rabi lahayn, inay nolol wacan kula wadaagto ma rabi lahayn? Think about it, waa laysku baahan yahay. Marka soo dhawaada, welcome. Daryeelka aabbaha insha Allah, ama daryeelada aabbaha markuu idiin soo galo programka la dega, laakiin saasuu fahmayaa. Ma aha canuga markuu ii dhasho aan ku farxaaho, boobootina, macsiina, wiilaa ii dhashay, gabaraa ii dhalata aan leeyahay, ma aha. Waa laysku baahan yahay. Weel way jeclaan lahayn dhammaanteenba si sahlan oo saqiran in ubadka lagu helo, in taranka lagu helo, laakiin sometimes itixaana imaado. Itixaankaas marka waxaa la rabaa in loo sabro Ilaahay idankiisa. Haye, soo dhawaada, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Daryeelka aabbahana saasuu fahma iyo si lamidaba. Dhanka dumarka u leexanayna insha Allah, howl badanaa taalo. Allaha keeno daryeelkii lagu bogsoon lahaa, durbadana arrinkii israacsiin lahaa. Welcome aa idin leeyahay insha Allah. Marka aabbahana waa muhiim ee ha la ogaado. Waa inoo ita kale insha Allah. Salaamu calaykum.